Shirkan oo saddexdii maalmood ee u dambeeyey laysku mari waayey ayaa faraci dile waxa uu kaga baxsaday in lagu kala dhaqaaqo. Labada guddi ee labada waddan ee Somaliland iyo Soomaaliya ayaa qodobadii lagu heshiiyey in laga wada xaajoodo oo ahaa 10 qodob ku guulaystay in ay ku heshiiyaan hal qodob oo keliya.
Labada wafdi ee ka kala socday Somaliland iyo Soomaaliya ayaa waxay heshiis ka gaadheen dhinaca maamulka hawada sare ee Somaliland iyo Soomaaliya, taasoo laga xukumi jiray waddankaasi Kenya. Ayaa waxay ku gaadheen labada wafdiba in ay soo ceshadaan taladooda oo ay ka go'do Somaliland iyo Soomaaliyaba. Waxaa lagu heshiiyey in xaruntu noqoto magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Waxaanu heshiiskaasi dhigayaa inay maamuli doonaan laba guddi oo ka kooban labada dal, islamarkaasina iyagu diyaarin doonaa qaabka ay noqon doonto dhaqaalaha ka soo gala uu ugu qaybsamayo labada dal. Arrintan ayaa ah mid runtii aad iyo aad ay u soo dhoweeyeen dowladda Turkiga oo iyadu ahayd tii shirkan martigelisay. Waxyaabaha kale ee lagu heshiiyey waxaa ka mida iyaguna in muddo 120 casho gudahooda mar kale lagu qaban doono shirka wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya dalkani Turkiga, sida uu yidhi safiirka Soomaaliya u fadhiya Turkiga, Master Kani Torun.
Haddaba heshiiska ayaa waxaa labada dhinac u saxiixay wasiirka ganacsiga iyo maalgashiga caalamiga ee Somaliland, Dr Maxamed Cabdilaahi Cumar, iyo wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga qaranka Soomaaliya, Mudane Cabdikariim Xuseen Guuleed.
Waxaan u mahad celinaynaa walaalaheen reer Somaliland runtii wadahadallada nala waday, sida ay doodahooda iyo aragtidooda iyo fikirkooda mar walba ay u dhiibanayeen iyo sida ay maaragtay waxyaabaha mar walba dantu ay tahay ay runtii uga hadlayeen. Aad iyo aad aan ugu mahad celinaynaa. Sida kuley maqasheen, heshiis ayaan gaarnay. Dabcan heshiisyadu marba xaalad iyo xilli ayay marayaan. Annagu waxaan isleenahay dadaal aad u weyn baad bixiseen, shaqo aad u weynaan waa qabateen. Kuwa hadaladuna sidaan ku heshiina way sii socon doonaan. Qodobadii ajendaha aan kusoo wada qaadanana shirarka dambe iyo kulamada dambe insha Allahu tacala ayaa looga hadli doonaa. Hadda consultationna iyo xiriiro gudaha iyo wadatashi gudaha ayaan dhammaanteen wada aadi doonaa, dib baan iskugu soo laaban doonaa. Mar labaad waxaan runtii u mahad celin lahaa dowladda Turkiga iyo walaalaheen reer Somaliland wafdiga ka socda. Aadan u mahadsantihiin.
Waxaan jeclahay in aan si ballaaran ugu mahad celiyo dowladda Turkiga oo si walaaltinimo ku dheehan tahay u martigelisay kulamadan Somaliland iyo Soomaaliya dhex maraya, oo kan maanta halkan aynu kusoo khatimaynaa uu ka mid yahay. Dowladda Turkiga waxay kaloo aan uga mahad celinaynaa taageerada gaar ahaan xagga horumarka ah ay Somaliland ay ka wado oo ay shacabka iyo dalka Somalilandba ay ku taageerayso. Marka taa laga yimaado, waxaa noo socday halkan shirar 3 maalmood socday oo iminka aanu soo gunaanudnay. Sidaa la akhriyayna waxaa ka soo baxay warmurtiyeed muujinaya in qodob muhiimad gaara u leh labada geesoodba in laga hadlay laguna heshiiyey. Waxaa kaloo shirka intii uu socday laga hadlay qadiyado fara badan oo dhinac walba leh oo loo baahnaa in laga wada tashado, laga wada hadlo. Si fiican bayna doodaasi iyo hadalladeeduba ay u dhaceen.
Shirkan oo laga filayay in qodobo intaas ka badan lagu guulaysto ayaa isugu soo ururay oo keliya hal qodob oo muhiimaddiisa leh. Cabdixaafid Cawil Ismaaciil, Horn Cable TV, Istanbul, Turkiga.